Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo ixtiraamka badan, wayni salaamaynaa. Salaan xushmad iyo karaamo mudan baan hawada iniin soo marinaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa qoraalle ay nala wadaagayaan walaalaheen ayaa waxa ay tilmaamayaan: sidee ayaanu nafaqaynayaa jidhkayga haddii aan ku dhacay ama aan ku sifoobay balwadda aadka u foosha xun ee siigada, isla markaana aan joojiyey? Qaabkee baan jidhka u nafaqayn karaa oo aan uga soo kabanayaa oo markaa aan u ahaanayaa jidhkaygu mid dhaawacyadii iyo dhibaatadii ay i geysatay balwaddaasi aan uga soo kabto? Dabcan dhowr qoraal oo similarity fiican leh ama isku mid arrintaa uga jawaabaya ama weydiimahoodu ay isku mid yihiin ayaa ayna soo gaadhsiinayaan qaar ka tirsan walaalaha ku xidhan kanaalkeenan caafimaadka. Muuqaalkii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale su-aalaha qaar ay naga soo gaadhayaan oo sida qofku haddii uu ku dhaco uga soo kaban karo ee jidhkiisa u nafaqaynayo iyo cuntada u wanaagsan ayaa layna soo weydiinayaa. Haddaba haddaynu jawaabta ku soo dhowaanno, dadka ku dhaca aafadan iyo balwaddan inta badan jidhkooda iyo difaacooduba wuu nusqaamaa, awooddooduna hoos bay u dhacdaa. Waxay markaa ahaadaan abilitygoodu inuu diminish garoobo ama ay markaa dhacaan inuu hoos u dhaco immunityga qofku iyo difaaca qofku iyo awoodda qofku intuba. Inkastoo ay ku xidhan tahay muddada uu qofku waday, saacadaha iyo wakhtiyada uu samaynayey, xilliyada uu sameeyo iyo muddadinka runtii uu waxaan la soo dabaalanayay ama uu ku dhex jiray, inkasta ay ku xidhantahay, haddana mar kasta qofka way laciifisaa oo hoos bay u ridaa awooddiisa iyo difaaciisa. Haddaba qaabka ugu habboon ee lagu nafaqaynayo jidhka ee sare loogu soo qaadayo iyadoo la doonayo in la tayageliyo oo la taabageliyo ayaynu muuqaalkan ku eegaynaa insha Allah. Markaynu doonayno jidhka inaynu nafaqayno ama aafada noocan oo kale ah ee qofka ku dhacdo, uu cuntooyinka nourishmentiga uu samaynayo ama markaa cuntooyinka tayada iyo tamarta qofka u siyaadiya, kuwan baa ka mid a. Marka koowaad ee qofku aafada joojiyo, inuu markiiba si deg dega u bilaabo cuntada oo uu isnafaqeeyo mid habboon maaha. Inuu isku kaadiyo oo muddo jidhka u gaadiyo ayaa qurux badan. Weliba inuu siiba yareeyo oo marka koowaad ee uu joojiyo cuntooyinkii borotiinka lahaa, kuwii faytamiinadu ay ku badnaayeen iyo macdanihii faraha badnaa inuu yareeyo. Hadduu awoodana inuu soomo ayaa qurux badan. Sababta arrintaa loo samaynayaa waa inuu qofku markiiba inta jidhkii buuxsamo oo difaac badan uu helo oo uu faytamiino badan helo oo macdan badan uu helo, haddana halkii shaydaanku uga qurxiyo ama markaas uu bartii ka bilaabo. Haddii aanu samaynaynin, marka uu joojiyo inta uu isnafaqeeyo inuu guursado. Haddii aanu xalkaa samaynayn, inuu isnafaqeeyo hore isku nafaqeeyo maaha, inuu isku kaadiyo muddo. Marka uu isku kaadiyo, weliba muddadaasi ay badantay, bilo iyo sanadaba way noqon kartaa, ku xidhan qofku inta uu waday ayuu nafaqadan bilaabaya. Waxaa loo baahan yahay qudaarta inuu aada u qaato, isticmaalka qudaarta inuu badsado, laakiin kuwa runtii ugu muhiimsani waa nutiska iyo midhaha inta badan lowska aynu nidhaahno ayaa u fiican oo runtii u wanaagsan inuu markaa cellskiisa qaybta unugyada cadcad inay saru soo qaadaan, inay awood iyo difaac fiican ay sameeyaan, in dareeraha iyo hormoonada jidhkee markaa liiday ama hoos u dhacay inay saru soo kiciyaan ayay ka qayb qaadataa. Cabitaan buu ka dhiganayaa, waanu shiidanayaa qofku, salaada hore ayuu cabayaa, isticmaalayaa. Waxay ku abuuraysaa inuu energy fiican helo, inuu jidhkiisii soo kabo. Sidoo kale caanaha ayaa aada u muhiima oo laga helo macdano badan iyo faytamiino badan oo jidhkeennu u baahan yahay. Inuu caanahana joogteeyo oo cabistooda uu badsado ayaa qodobka labaadna ay tahay. Qudaarta fruitiska, gaar ahaan inta badan cinabka iyo banaanaha ama muuska iyo sidoo kale cambuhuba way u fiican yihiin in soo kicinta vitamin A-ga in laga helo iyo in markaa fruitiska kale ee midhaha kale ee macdanaha Markaas calciumiska ee jidhka u baahan yahay laga helo. Markaa cunitaanka muusku cabitaan ka dhigto, oo weliba hadduu caana ku helayo uu ku qastoona waa muhim, iyo inuu markaa midhaha lowska isticmaalo. Kuwaas ayaynu ugu soo bandhigaynaa. Exercise iyo socod inuu sameeyo ayaa muhima, si jidhku markaa caraar fiican u helo oo muscleskiisa uu stimulus si fiican u sameeyo oo uu markaa contraction wanaagsan sameeyo oo uu socod fiican sameeyo ayaynu dabcan iyadana xusuusinaynaa. Ama teedka cuntada inuu cunto badan qaato oo borotiinku ku badan yahay, oo markaa cuntooyinka badaha ee seafoodka, cuntooyinka galka iyo gaska leh, intaasiba waa mid u bannaan oo wuu samayn karaa. Laakiin cabitaanka laga sameeyo inta badan lowsku aad buu kugu fiican yahay, awoodda jidhkaaga iyo awoodda dhinaca dareeraha xagga ragga intaba waa u wacan yahay, iyo hormoonada dhinaca jinsigaba wuu u fiican yahay. Arrintaa inaynu ku baraarugsanaano ayaa qurux badan. Aafadani waa aafo dabcan su-aalaheedu ay nagu soo laalaabtaan, dad badan baynu dhinaca qoraalka uga jawaabnaa oo in su-aalo badan naga soo weydiiya. Mawduucyo kalena waynu kusoo qaadan doonaa. Inahaas ayaynu kusoo ururinayna. Waxa su-aalo qabtaan mar kasta noo soo sheega, insha Allah qoraal ahaan baynu idinku soo jawaabi karnaa, muuqaalna waa kasoo samayn doonaa. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.